Xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay marxalad xasaasi ah kadib tallaabooyin si weyn lagu dhaliilay oo la sheegay inay wiiqeen hay'adihii dowladda iyo kalsoonidii amniga dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha uu horey u gudbiyey warqad dacwo ah oo amar uu ku bixinayo in maxkamadaha dalka ay soo qabtaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana lagu faray dhammaan ciidamada ammaanka fulinta amarkaasi. Tallaabadani ayaa lagu tilmaamay mid waafaqsan sharciga iyo nidaamka dowladeed. Si kastaba, warar hoose ayaa xaqiijinaya in hadda la dareemayo kalaabasho iyo dib u noqosho ku timid warqadaasi muranka dhalisay kadib markii la helay xog sheegaysa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka qayb gali doono shirka madasha mustaqbalka qaranka oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Is-horimaadadii ka dhashay waaranadii iyo amaradii hore isu saareen labada mas'uul ayaa sababay khasaare aad u culus, iyadoo ciidamo aad u fara badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, halka tiro kalena ay iska dhiibeen xuduudka dalka Kenya. Waxaana gaar ahaan xusid mudan dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey Raaskambooni oo lagu tilmaamay kuwaan hore u soo marin qaranka iyo ciidamadiisa. Dhaliilo culus ayaa loo jeedinayaa kooxda hadda ka talisa Villa Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey in dalka ay gaarsiiyeen xaalad amni mid siyaasadeed aan hore loo arag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu macno tiray hay'adihii dowladeed uuna adeegsaday awood si shakhsi ah kadib markii uu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu ahaa, tallaabo lagu sheegay inuu shaashay ku tagrifal awoodeed. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqayaa in xukunka si nabad leh u wareejiyo si loo qabto doorasho heshiis lagu yahay, looguna fogaado abuurista qalalaase siyaasadeed iyo mid amni oo hor leh. Su'aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah mas'uuliyaddeeda yaa qaadi doono dhiiggii ku daatay dhallinyaradii ku geeriyootay deegaanka Raaskambooni? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saarin doonaa mise madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe?